Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey, wadahadaladii u socday Mareykanka iyo Iiraan iyo wararka kaloo caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo qorayay haddii Iiraan heshiiska saxiixdo oo ay dhaqan geli weyso, wuxuu yiri waxaan qaadi doonaa go-aan kale oo Iiraan tilaabo aan uga qaadi doono hadday heshiiska ay sidii aan ku heshiinay ay u dhaqan geli weyso, isigoo hanjabaad iyo handadaad ka dhigaya hadalka uu soo qoray. Sidaas oo kale Iiraan inuu hadlo madaxweyne ku-xigeen u hadlay wuxuu sheegay asigana inayna Iiraan marnaba cadowgeeda ayna aamineynin, isagoona ula jeeda Mareykanka ula jeeda. Wuxuu leeyahay Iiraan mar walbaba way diyaar garoobeysaa, way isku tashanaysaa, marna lagama yaabo inay isdhigato, ay aaminto cadowgeeda inay heshiis la gashay uunan dhibaato u geysan karin. Marka wuxuu leeyahay anaga mar walbaba diyaaraan nahay, markastoo nala soo weerarana way isdifaacaynaa, anagana weerara qaadana waa ka jawaabeynaa. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidaas oo kale maanta waxaa la filayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu iscasilo, inkastoo uu dib u dhacay. Haddana dood adag ah waxay ka dhalatay. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu soo qoray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu ku fashilmay korontada iyo wuxuu ku fashilmay soo galootiga, waxyaabaa saas uu soo qoray. Sidaas oo kale waxaa dood adag ka dhalisay TV-ga Ingiriiska, TV oo dad siyaasiyiin laga wareysanayay. Kuwa qaar waxay ku doodayeen, waxay leeyihiin wuxuu ku xadgudbayaa wadan madax bannaan haddii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska casilo, hadduuna is casilin. Donald Trump ma aha shaqadiisa inuu ka hadlo arrintaasi, xaq uma leh. Marka waxay hilmaameen wadamadii lagu xadgudbayay, sida Soomaaliya oo kale oo qarannimadeeda lagu xadgudbayay, Syria oo kale, Ciraaq oo kale, Afghanistan oo kale, Sudan, wadamadaas dhan oo la burburiyey oo iyaga ay ka doodayeen, ay ka hadlayeen, iyaga ay arrintooda ka hadlayeen. Taasoo waxay ahayd waa banaan tahay, tanna ma banaana weeyaan sida hadalkuna. Donald Trumpna sidiisa Yurubna waa ku rafeeyay, wuu karbaashay. Xala wuxuu sheegay mar waraysi uu bixi oo mar hadla qoraal soo qoro, wuxuu leeyahay madaxweynaha Syria anuu ii shaqeeyaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kale Israa'iil uu karbaashay, wuxuu karbaashay Yurubta, qof uu dhaafa maba jirtaba. Waa odag waxa weeyaan waa xerka u goostay, siduu doono iska yeelaya. Marka wararka kale oo waxaa kamid ah, waxaa doorasho ka socotaa New York oo duqa magaalada New York oo mar dhow ku guuleystay nin dhalinyara oo muslima iyo xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Mareykanka, waa magaalada ugu shacbiyada badan Mareykanka. Ayadana waxaa ka jirta isreereebkii doorashadii ah ka socota, oo waxaa la saadaalinayaa haddii isreereebkan ay ku guuleystaan, ay guuleysato dadka guuleysta aan Novemberna u badan tahay inay guuleysan doonaan. Marka iyadana arrintaasna arrin xiisalaha ka socota, doorasho xaggaas ka socota, arrin xiise leh. Ciyaaraha caalamka oo kale, Messi wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee caalamka laba gool ka dhaliyey koobka adduunka. Marka wuxuu qaatay isigana bil sharaf caadi ahayn oo helay, oo wuxuu noqday, wuxuu helay magacaan caadi ahayn, ninka ugu horreeyay ciyaaryahana oo laba gool ka dhaliya koobka adduunka uu noqday. Marka arrintaasna wuu la gadoomay Messi oo Ronaldo waa ka qaadiyay koobka. Arrinta marka waxay u egtahay inuu Messi guuleystay. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdoona. Fiidan oo la garay garay YouTube-kan gabalkan oo taab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.